Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka uu ku weeraray SSC, gacanna uu siiyey Somaliland say Laascaanood gacanteeda ugu soo celin lahayd. War baan idinkaga hayaa. Mustafa Cagjar cadaadiskaasi wuxuu kala kulmayaa dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale nin Oromo ah oo sheegtay inuu Soomaali yahay, kana sii yahay beesha Ogaadeen, kana sii yahay Makaahiil, laakiin hooyadii tahay Oromo, oo uu rabo Abiy Axmed inuu ka dhigo madaxweynaha DDS, ayaan xog idinkaga hayaa dheeraada. Ninkaasi laga yaabo inaad aragteen inaydan arkin. Bal wax yar horta ninkaa ila daawada intaana xogta Mustafe u gelin. Ninkaa oo hadlaya bal ila dhegeysta.
Annagoo isticmaalayna diris wanaag, wada jir oo si loo heli lahaa badda wax ka sokow dagaal. Etoobiya marna diyaaru ma aha in xoog wax ku raadsato, taana danteeda kuma aha, danta dariskana uma aha. Marka waxaa muhiima in heshiis oo is-afgarada taa. Marka waxaa jawaab positive ka bixisay Somaliland oo marka muddo bila howlahan la wada hadlayay in loo shaaciyey.
Yaabkii qudhiisaa yaabay buu yidhi. Halkii aan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa oo aan yururaa. Horay waxaan qaati uga taagnayn oo aan la yaabanayn oranka nalagu soo dhex tuuray ee la baxay Axmed Shide ayaanu la yaabanayn. Daawadayaal, kan aad maqlaysaan ee aan idiin daaray waa nin orana, yacni aabbihii waa Oromo, hooyadii waa Oromo, Soomaali meel looma gasho. Xataa afka Soomaaliga ee muxuu ahaa Axmed oranka Axmed Shide la baxay ayaa ka yaqaana. Marka ninka aad aragtaan ayuu rabaa Abiy Axmed inuu ka dhigo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Oromo waxay rabtaa inay DDS oo dhan qaadato, min Mooyaale ilaa City. Waxaa laga dhigayaa kilil ka tirsan kililka Oromada ama kilil Arati ka tirsan ayaa laga dhigayaa. Axmed Shide ayaanu la yaabanayn oo wax matalaada aanan ku qabin kaabineedka Itoobiya. Soomaalida Itoobiya kaabineedka wax matalaada kuma qabaan. Axmed Shidahaale Soomaali baan ahay, been weeye, waa oron. Marka daawade, haddaad Axmed Shide la yaabanayd, kanaa maanta waxa weeye Abiy uu wataa oronkaa qayaxan ee qaawan ee aan biyo ismarin ayuu rabaa inuu Abiy Axmed ka dhigo madaxweynaha DDS, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu ka dhiguu rabaa. Allah ilaahay, wallaahi maanta waan yaabay. Yacni buuralaydii baa loo dhaantay. Buuralaydu ilaan dhow xuduud uleed nalama wadaagin, nima naga fog bay ahaayeen. Xataa buuralayda dhulka Soomaalida ay qaadanayeen, kuwa xadka nale bay nagu soo riixayeene. Iyagu yacni abitaydka iyo waxa weeye oomateedka Oromo ay u hayso dhulka Soomaalida inay qaadato, Tigree uma haynin, Axmaarana uma haynin. Waan yaabnay. Noocaa aad aragteen ee wejiga cajiinkaane ayuu rabaa Abiy Axmed inuu ka dhigo madaxweynihii DDS. Warar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxay sheegayaan ninka oronka ah, yacni sida isaga uu sheegtay, waxaa lale kuwaaba hor socdaba waxaa laleeyahay ama suu sheegtay, wuxuu leeyahay waxaanay nin Soomaaliya oo Soomaalidu yacni isma saaree, reer reer baa la kala yahay, Ogaadeen ka siya, haddana Ogaadeen isma saaree, nin Makaahiila oo reer Wardheera oo reer Doollo ah ayaan ahay buu taagan yahay. War yaabaya, ma ila yaabteen? Yaabkaasaa taagan. Ninkaa qayaxan ee oronka ah ayaa rabay inuu magaca Soomaalida ku qaraabto. Yacni Abiy Axmed inuu waashay way iska caddahay. Abiy Axmed Soomaalidu waxay fiirsanaysa ma laha. Soomaalidu yacni ilaa hadda waxay xeerinaysaan la yaabanaya. Soomaalida degan ee muxuu aha Ogaadeeni ama Soomaali Galbeed degan waxay xeerinayaan bal ilaa hadda la yaabana. War maxaad dowranaysaan? Tigree wataa Yurbay iska tiri, Amxaara Yurbay iska tiri. Tigree iyagoo saarta u dagaalamay waa wiilkii Itoobiya dhan ciidamadeeda laayay, Getachew Reda ayaa madaxweyne looga dhigay. Yacni ninka ragga ah xiliyihiisa in la bartaa fiican. Marka Axmed Shidaan qaati ka taagnayne, Abiy Axmed ninka oronka ah ayuu soo wadaa. Halkaasaan uga baxayaa. Soomaalida kelilka ayaan arrintaasi u daayey. Kuwo iimaan laawayaala oo Addis Ababa ku sugan oo sheegta inay mucaarad ku yihiin Mustafa Cagjar ayaa ninkaasi waxa weeye taageersan oo raba ninka oronka inuu madaxweyne kililka ka noqdo, oo taaganba Jigjiga Oromiyaan ku daraynaa, Mooyaale Oromiyaan ku daraynaa, Tuli Guuleed iyo kuwaa mar horaa la qaatay, Baabili Tuli Guuleed isku xilli baa la qaatay. Anuu ha iga dhigay Tuli Guuleed inay DDS ka tirsan tahay, Oromiya Oroma qaadatay. Marka Kuwa ninka Oromada ah u durbaantumaya ee mucaaradka iska dhigaya ee iimaanlaawayaasha ah ee uu ku dhacay fayraska la yidhaahdo Cagjar nacaybka ayaa noocan oo kale wata oo raba. Kuwa waxay ku gorgortamayaanba iska daa inaan waxa weeye Somaliland SNM inaan Laascaanood la weerarnee, xataa Jigjigan Oromiya ku daraynaa ayay miiska soo saareen. Ilaahay idinma sahlo waxaad damacdeen. Waa kuwa mucaaradka isku sheegaya, kuwaan ilma adeernahay baa ku jira oo yacni meelay ka socdaan iyo hadaf maladee. Waa tiimka tirfida iyo hambada TPLF ku soo koray weeye ee Cabdi Iley, muxuu dambiile Cabdiley uu hogaaminayay. Intaa marka waxaan uga baxayaa ninka Oronka ah ee Soomaalida sheeganaya ee raba in madaxweynaha kilalka laga dhigo ayaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa ninkii Mustafa Cagjar ahaa. Yacni gabal baas baa u dumay. Yacni Mustafa Cagjar yacni laba daran mid dooro ayuu dhex taagan yahay, inuu xilkiisa u waayo iyo in uu fuliyo qodob ay ku heshiiyeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed heshiiskii heshiis kusheegii Addis Ababa ay ku kala sixiyeen waxaa ka mid ahaa Itoobiya inay gacanta Somaliland ku soo celinayso SSC. Marka Itoobiya gacanta Somaliland SSC say ugu soo celinaysaa? Ilaan Itoobiya meesha ay dekeda ka rabto ee ay rabto ciidankeeda inay ku qardayso oo ay dagaalka ka gasho waa Awdal State, waa Lughayihii Saylac. Marka Itoobiya Laascaanood iyo Daraawiish oo Warangala maxaa ka jira? Marka Abiy Axmed qodobada uu Muuse Biixi u saxiixay ayaa ka mid ahayd in Itoobiya ay ka kaalmaynayso, gacan ka siinayso sidii SSC loogu soo celin lahaa gacanta maamulka Somaliland. Dalkii yacni Somaliland SNM ay u bixisay Somaliland la oran jiray ee kala dhantaalmay ee nimankaa Daarood ay kala dhantaaleen, in gacanta Somaliland lagu soo celiyo ayaa yacni ka mid ahayd memorandum of understanding. Marka see lagu soo celinaya? Ilaan makalakayaagii Itoobiya Awdal kama dagaalami karaan, Amxaara lama dagaalami karaan, Oola lama dagaalami karaan, Tigree oo nasatay oo soo midiya lisanaysa oo afka yani afkeeda soo soofaysanaysa lama dagaali karaan. Marka Abiy Axmed wuu fikiray, maadaama qodobada heshiiska ay ka mid ahayd kow, markii dhulka Itoobiya lagu wareejiyo in Somaliland aqoonsi loo baarbaaro, yacni in la aqoonsanayo waa marka kadib baa buugga naxariista loo baaraya. Laba, waxaa ka mid ahaa qodobka koowaadba wuxuu ahaa in SSC Itoobiya ay gacanta Somaliland ku soo celiso. Marka ciidanka Itoobiya Oolaa buu la dagaalamayaa, Faanuu la dagaalamayaa, Awdal State iyo Saylac iyo Lughaya inuu dagaal ka galaa la rabaa. Marka say ugu suuragelaysaa inuu haddana SSC la dagaalamo oo yacni Puntland ka dhowdahay oo Somaliland weyn ka dhowdahay? Dagaal makalakayaaga Itoobiya kama geli karo. Marka Abiy wuxuu ku fikirayey Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay Laascaanood yacni dagaal ka galaan oo ay soo celiyaan. Mustafa Cagjar baa marka loo yeeray. Yacni waad aragteen waxaan qiimaynta iyagu dhaan qiimaynaya waa la iscaacayaay, meeshaasi qiimayni kama jirteen. Ninkay kaa tusi inaad eriyaad eriyeysaa. Ninka ugu fiican hadda Mubashir Raage maxaa lagu eriyey? Wuxuu eersaday hadalkii uu ka yidhi caleemasaarkii Deni ee ahaa: "Idinku dad xoraatiin, saa doontaan baad u hadli kartaan, annaguse saan doonna uma hadli karno, dad la haystaan nahay." Hadalkaasuu Mubashir Raage uu eeday. Marka daawade, ninka Cagjar ahaa Addisabaa looga yeeray. Qiimayntan iyo arrinta yani daba socota waa arrintaas. Addisaba markii looga yeeray, yacni memorandum of understandingkii ama heshiisku sheegay Muuse Biixi iyo Abiy oo faahfaahsan baa la hordhigay qodobadiisii oo qodob kasta uu faahfaahsan yahay. Waxaaba lambar kow ka ah qodobada in booliska dowlad deegaanka ay SSC gacanta Somaliland ku soo celiyaan, maleeshiyaadka Muuse Biixina ay gacan siiyaan, dagaalkana yani iyagoo isgarabsanaya ACC la galaan. Arrintan ayaa yani qodobka ka mid ah lagu yidhi Cagjar Abiy baa ku dhahaya inaad fulisaana la rabaa, amarkana qaado. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa waabaa ku beriyey, ama arrintanaad fulinaysaa oo yacni ciidamada booliska ayaad ku weeraraysaa SSC ama xilkaadaad ku waayeysaa. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi: "Arrintaas waan ka soo fikirayaa, ra'iisul wasaare, waan yeelay kuma oranayo, mana yeelina kuma oranaye, waan ka soo fikiraya." Markuu saa u soo laabtayba qiimayn baa bilaabatay.
Waa qiimaynta uu ku baxay ninka la baxay Mubashir Raagi oo ka tirsanaa kaabineedka DDS ka tirsanaa, ahaana wasiirka ugu wanaagsan, wasiirka maaliyaddu ahaa. Waa ninkii wax ka qabtay DDS, waa ninka masaajidka dabaqa ah xarunta wasaaradda maaliyadda ka dhex dhisay wey. Nin yacni soomaalinimo leh, dareen Soomaaliyeed leh oo yacni soomaalinimadu ka dhadhamaysa wey. Marka hadalka Mubashir u eeday waxa weeye hadalkii uu ka yidhi xafladda caleemasaarka Deni. Xafladdaasi dee rag adag baa isugu yimido, khudbadii ugu khadhaadhay ee Etoobiya ay ka naxday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa jeediyey. Marka qof kastoo halkaa jooga iyo hadalkiisa Etoobiya yacni diirad weyn bay ku haysay, zoom bay ku haysay. Ragga la dhegeystay ee Jigjiga ka tegey ayuu Mubashir ka mid yahay. Marka Mubashir Raage xilkiisa saasuu ku waayey, laakiin wuxuu ahaa ninka golaha kaabineetka ee DDS ku jira ee yacni laga dira ayuu ahaa. Xilkiisa marka wuxuu ku waayey hadalkaa Abiy Axmed loo turjumay. Marka ninkii Mustafa Cagjara hawaabaa ku beriyey, xilkiina ma dhiibi karo. Maxaa weeye qodobkan heshiiska ku jiray ah inay booliska ay dagaal la galaan SSC oo ciidanka Somaliland maleeshiyaadka Muuse Biixi ay gacan siiyaanna ma samayn karo, ilaan waa lahaybe lahayb weeye. Marka Abiy Axmed waxaa u diyaarsan plan B baa u diyaarsan. Ninka Oromada ah ee Soomaalida sheeganaya ayuu rabaa inuu madaxweynaha DDS uu ka dhigo oo suu doonay booliska iyo booliska iyo hay-adaha amniga ee DDS uu ka yeelo. Madaxda DDS bay u taallaa haddii sidii Cabdi Iley xabsi ay ku dambaynayaan iyo hadday yacni goonimo dirirayaan sida jabhadda muxuu ahaay nimankii TPLF la baxay, iyagoo ciidanka Etoobiya baabi'iyey ee Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda iyo raggoodii kaleba, magacyadooda ma wada garanayee, giddi waxa weeye maqalay bay ku raaxaysanayaan. Wakaa dalkoodii hogaaminaya ciidanka Itoobiyana dowmkasi meel bay iska mariyeen. De lama dhihi karo ciidanka Etoobiya layseene waa in laydiin maxkamadeeyo, waa in nin qori wato meesaa ku dhihi kartaa. Madaxweyne marka hore uu doorka ku jiro, madaxweynahan marka horeba ka fikiraya Addis Ababa iyo Nairobi iyo Dubay haddaad ku noolaan weydo ma noolaan kartid. Ninka hadday niyadiisa ku jirto, ninkaasi goonimo yacni uma dagaalami karo. Ninka waxaa la rabaa muxuu ahay Istanbul iyo Dubay iyo Addis Ababa iyo Nairobi inuu ka jeclaadaa la rabaa. Guriga Jigjiga inuu ka jeclaadaa la rabaa. Toga Erar iyo toga Wegadeed inuu ka jeclaadaa la rabaa, inuu ku noolaado mukayf hoosti. Markaasuu noqon karaa Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael intuu ciidamada Etoobiya oo dhan baabi'iyo in haddana jaga lagu abaalmariyo, heerkaa markaasuu gaari karaa. Laakiin intuu ka fikirayo ma caasimadihii baad dad ka bixi kartaa, ma xilliganaad boosh iyo waxa weeye baag iyo buraashad xidhan kartaa, qofka inta uu ka fikirayo waxba dee gobonimo kuma noolaan karo. Marka Mustafa Cagjarow, ama amarka Abiy baad qaadani oo SSC baad weerari oo taasi yacni waxa weeye dhaawac weyn bay kugu reebaysaa, ama xilka intuu kaa qaado aad diido ayaad Cabdi inay liinta la cabaysaa, amase duurkaad gelaysaa oo mawjad kalaad ku furi nimankaa badda Soomaaliya soo sheegtay. Soomaali baa maanta ku baahan, meelaad dabada la gashaad haysataa. SSC na ma weeraraya dheh, xilna igama qaadi kartid dheh, waayo madaxda kale Etoobiya xilka kama qaadi kareen. Daawada muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.